Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale soo dhawaada dhammaan walaalaha Zoomka ku jira caawa, meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa bishii December, maalintuna waa 2, sanadda 2023-da. Sanadkii ayaa gebagaba ah. Caawa Zoomkiina waxaan ku sharaxi doonaa, haddii Ilaahay qadaro, fursaddii xalayto ay ku dhawaaqday ama uu ku dhawaaqay CEO-ga shirkadda kambaniga LiveGood, ninka iskale ama odaga u ah uu ku dhawaaqay ayaynu caawa isla sharaxi doonaa, isla eegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Fursaddaasi maalmihii u dambeysay ayaa la sugayey. Habeennimadii xalay ayuuna Zoom publica ku qabtay kambanigu, isla markaana YouTube-ka kambaniga iyo Facebooka kambanigaba waad ka soo akhrisan kartaan fursadda xalay ay ku dhawaaqeen, oo caawa aan rabo inaan sharaxaad yar aan ka bixiyo haddii Ilaahay idmo. Ilaa maantana waa la isweydiinayey fursaddaas iyo sida looga faa'iidaysan karayo iyo waxa kambanigu uu soo kordhiyey. Waan isla eegi doonaa insha Allah. Qof walba haddii Ilaahay idmo, screenkayga waad la socotaa ayaan rajaynaya. Qof walba marka uu soo galo accountkiisa LiveGood, for example hadda ani accountkayga ayaan furay, markuu qofka accountkiisa soo galo waxaa kasoo horbaxaya messagekan ayaa ilaa xalay kasoo horbaxayay oo la isweydiinayay. Ka haddaa hadda refresh taabto oo sidii qof soo galo kale iska dhigo, messageka horteeda ayuu imaanaya. Marka messageka waa fariintan weeyaan, tan ayaa caawa company ku cusub. Qof walba waxaan filayaa wuu akhrisan karayaa, laakiin waxaan isku dayayaa fahamkayga yar waxaan ka fahmay ayaan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Idinkuna ha dhowto akhristo, dib u eega insha Allah. Haddii xitaa markaad soo gasho gacanta ay kaaga dhacdo adoon ku talagelin oo aragti inaad akhridid mar kale, ama account ka bax dib u soo gal, ama accountka furanba badhankaa yar reload ama refreshka ku dhufo, kadibna waxaad arkaysaa boxkaas arkaysaa. Sanduuqan haddaba muxuu ka turjumaya, muxuu ka hadlaya? Intaas weeyaan. Qodob qodob baan u dul istaagi doonaa insha Allah ee note garayso haddii Ilahaydmo. Fursaddan ama kambaniga LiveGood ayay fursaddani ka timi. Fursaddan waxaa ciwaan looga dhigay The Million Member Movement, yani dhaqaaqii halka milyan ayaa ciwaan looga dhigay. Kambanigan saan ka warhaynay ama aan horeyba u sharaxnay, bishii December 13-keedii ayuu suuqa yimi sanadkii dhammaaday. Saa darteed bisha December hadda aan ku jirno 13-kooda ayuu sanadku buuxsamayaa. Sidaa darteed horey wuxuu kambanigu ku dhawaaqay inuu target garaynayo, qorshihiisu ay tahay inuu rabo 1 milyan oo qof inuu customera inuu helo inta aan la gaadhin, inta aan bisha December aysan dhammaan ama hal sano. Saa darteed waxaa isweydiin leh, haddaan su-aal ku weydiiyo, kambanigu caawa inteebuu marayaa? Bal chatka igu soo qor qiyaastaada, inteebuu maraya? Waxaan filaya wiiggii u dambeeyey way soo bandhigeen inta member ay haysteen kambanigu haystay. Almost 880,000 oo qof ayuu maraya wiiggii hore, somahay? 900,000 hadda afku saaray, sooma? Yes, waa la soconay. Kambanigan ka hadlayo waa kambaniga 900,000 oo qof ku gaadhay wax ka yar hal sano. Meeshaas marka waxaa weeye dee lacag baa taalla, adduunkii oo dhan ayaa kusoo qulqulaya. Saa darteed milyankii haddaba su-aashaan ku weydiinaya waxa bishan December ma gaari karaa mise ma gaari karo? Bal saadaali, bishan ma taaban karaa mise ma taaban karo? Saadaali, saadaal ka bixi. Of course, yes, saan rajaynayo, yes, saad u qiyaasteen, ha, saasaan aaminsana inuu gaari karayo ayaan saadaalinaya. Sababtu waa maxay? Hadafkii uu lahaa intaasaa ka dhiman. Haddaba su-aasha halka aad kala baxayso waxaa weeye, aan raba inaan ku weydiiyo, adigu hadaf maleda aad rabtid inaad gaadhid bishan December? Bal chatka igu soo qor, bishan December markay dhammaato maxaa hadafku adiga caawa xisada ku jira? Muxuu yahay targetkaagu? Target maleeda? Bal qof walba soo qor, hamigaagu muxuu yahay? Haddii bishan December ay dhammaato maxaa taabanaysaa? Faarax Cabdi Faarax wuxuu ku dhiiraday inuu soo qoro, waxaan hamigaygu yahay inaan darajada goldiga taabto. Cabdiraxmaan Cali Xasan wuxuu yidhi hamigaygu waa inaan silver taabto. Haye, weliba muuqaalkan waan duubaya insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan bisha December ka dhammaato kadib inaan dib isu dhegaysano ama dib oo daawataan kuu rajaynaya. Bal qof walba saadaali, maxaad bisha December saadaalinaysaa inaad taabatid? Haye, Leader Najmo waxay tiri waxaa target iya inaan gold taabto. Macarif wuxuu yidhi waxaan taabanayaa silver haddii lahaydmo. Guuladiisa wuxuu yidhi bishan hadday dhammaato gold baan taabanayaa. Asiya Cumar waxay tiri aniga gold baan rabaa, goldiga la jeclaa. Farduus waxay tiri waxaan rabaa inaan gaadho. Hee, Hamdi baa ka soo horreysa, waxay tiri gold baan rabaa inaan gaadho. Waaya, aan sii socda haddaba, waa yahay, aan sharaxaadda sii wado. Kambaniga marka hadafkiisida ka muuqata waxay u muuqataa inuu gaari doono insha Allah. Marka wuxuu yidhi ciwaanka uu bixiyey waxa weeye waa safarkii milyanka, halka milyan. Qaybtan hadda halkaa ku qoran waa inta hadda aan ku sharaxayay. Safarkan kambanigu markuu soo bilaabay wuxuu.
Wuxuu target gareeyey sanadkiisa koobaad, uu yidhi hadaf waxay ah inaan gaadho 1 million. Saa darteed waxaan u dabaaldegayaa, buu leeyahay, 1 millionkii ayaan u dabaaldegayaa. Saa darteed marka muxuu bixinayaa? Promotion noociisa aan horey loo arag ama abaalmarin nooceeda aan horey loo arag ayuu kambanigana bixinayaa. Uu rabaa inuu dadka memberska kambaniga ah inuu uga farxiyo. Abaalmarintan yaa ka faa'iidaysan karaya? Waxaa ka faa'iidaysan karaya qof kasta oo kambaniga LiveGood haddeer member ka ah uu ka faa'iidaysan karaya. Waxaa kaloo ka faa'iidaysan karaya qof kastoo waxa weye bishan socoto intuu isdiiwaan geliyo tartankaana galaa uu ka faa'iidaysan karaya. Waa loo sameeyey. Waaya, lacagta 10,000-ka ee dollar ilaa maanta aad arkayseen ee la weydiinayey baan dul istaagaya, iyo lacagta 50,000 ee dollar iyana aad arkayseen ilaa maanta iyana la isweydiinayey. Sidee baa loogu guulaysan karayaa lacagtaas? Jawaabtu way fududahay, aad bay u fududahay. Kambanigu wuxuu yidhi maxay? Qof kasta oo bishan December bilow ilaa dhammaadkeeda diiwaan geliya hal qof oo cusub, enroll one new member cusub diiwaan geliya, wuxuu chance u haystaa to enter, inuu kaga qayb galo ama soo galo drawing to win. Yacni nasiibkiisu hadduu saacido, wuxuu chance u haystaa inuu ku guulaysto lacagta abaalmarinta ah ee 10,000 ee dollar ah. Halkaas aan ku celiyo, ha u qaadan qof kastoo hadda hal qof diiwaan geliyaay inuu $10,000 uu qaadanayo. Taa ha u qaadan hadda, inta hala cararin ya intaasiisu gelin. Maxaan ku yidhi? Yacni waxani waa nasiib. Millionska kambaniga ku jira ayaa u tartami doona nasiibkooda. Kambaniga markaa software baa shaqaynaya oo kala shaandhaynaya. Nasiibkaaga hadduu softwarekaasi kusoo qabto, 10 kood guulaysanaysaa. Shardigu laakiin waa maxay? Waa hal qof haddaad diiwaan gelisid, tartankaas waad ku jirtaaba. Nasiibkaaga inuu silver inuu kusoo qabto systemku iyo inuusan kusoo qaban. Humaanka qodobka haddaa fahantay, qaybta chatka 11 insha Allah igu soo qor, oo aadan iska isku safe gareyn hal qof baan caawa qorayaa, 10,000 baan rabaa bisha inaan helo. Loogaas ha isku xidhin haddaba. Waaya, su-aasha waa laysoo qoray. 50,000 isna muxuu yahay? 50,000 isna way ku qortay. Maxaa lagu yidhi? Enroll more than one, diiwaan geli wax ka badan hal qof. Shardigu muxuu ka bilaabanayaa? Hal qof iyo wax ka badan diiwaan geli. Hal qof haddaad diiwaan gelisid bishan socotee December bilow ilaa dhammaadkeeda, chancekaas nasiibkaagu hadduu ku saacido waad ku guulaysan karaysaa. Laakiin tan 50,000 waa maxay? Hal qof ka badan baa lagu yiri. That means waxay ka bilaabanaysaa laba qof diiwaan geli, two person. Haddaad laba qof diiwaan gelisid, waxaad haysataa chanceka ah bishan December dhexdeeda labada qof aad diiwaan gelisid, laga bilaabo caawa ilaa dhammaadka bisha December, chanceka ah inaad ku guulaysatid $50,000 ayaad haysataa haddii nasiibku uu ku saacido. Weliba marka halkaa waxaa la raaciyay and each additional enrollment. Haddii aad marka additional, yani waa haddaad ku dartid, yani one soo ma ahayn, labaa lagu baad ka bilawtay, ka bilawtay. Haddaad mid kale ku dartid oo tira diiwaan gelisid, saddex qof diiwaan gelisid, iyo markaad diiwaan gelisid afar qof diiwaan gelisid, iyo markaad shan diiwaan gelisid, waad kala chance fiican tahay inaad guulaysato. Chanceka guushu waad ku kala fiican tahay. Yani mar kastoo additional aad samayso, numberka aad diiwaan gelisa uu sii bataba, entryga aad ka gelayso ayaa badanaya, inaad guulaysato entrygaaga ayaa badanaya. Yani haddii softwareku hal mar uu dharrag oranayo wax baarayo, adigu haddaad saddex qof diiwaan gelisid oo kale, waxaa laga yaabaa inuu kuu sameeyo saddex jeer uu nasiibkaaga kuu raadiyo, baa suurgala. Marka mar kasta oo additionalkaaga uu badan yahay, waad ka chance fiican tahay qofka kale. Laakiin maxaa dhici karta suurtagal ka fahmi kara? Qof hal qof keliya qoray inuu 10,000 helo waa suurtagal optionkaas nasiibkiisu siiyo. Laakiin mar kastoo numberka ugu badan yahayna, waxaa suurgala inaad ka chance fiicnaatid. Marka qodobkaas labaad ee 50,000 isagana haddaad fahantay, numberka 22-ga iisoo qor insha Allah. 22 iisoo qor, number 22 isi haddii humaagaasi ku baxay. Muuqaalkana waxaan isku dayaa inaan idin duubo insha Allah si aad ugu celceshataan haddii Ilahay qadaro. Waaya, waa iisoo qortay, waa isfahanay. Qodobo kale aan sii raacin doonaa insha Allah, hayga degdegin, bustahaaga durbaba ha qaadan. Qodobo kale ayaan sii raacinayaa, bustahaaga durbaba ha qaadan, inta hala shaqo tegin. Okay, hoos haddaan sii aadno isla sharaxaadda warqadda yartaa in hor taalla, ka dhex bixi mayno. Warqaddaa waxa ku qoran un baynu sharaxaynaa, warqaddaa waxa ku qoran un baynu sharaxaynaa. Intan hoose maxaa looga jeedaa? Waa fursad kale oo maxay tahay? Waxaa loo dabaaldegayaa maalinkii kambanigan la istaaray, December 13-keeda, halkaas lagu qoran baa loo dabaaldegayaa, fursaddan lagu siiyey. Haddaba halkan waxaa lagu leeyahay Qof kasta oo bisha December baa laba loo qaybinaya. December tan socota baa laba loo qaybinaya, la soco. Labadaas waxaa loo qaybinaya 13-ka December wixii ka horeeya iyo wixii ka dambeeya. Maxaa laga wadaa? Waxaa lagu yidhi chance kale lagu siiyey 13-ka December wixii ka horeeya waxaad diiwaan gashatid. Haddaad hal qof diiwaan gelisid, soo hal entry chance maadan haysan, double ayaa lagu siinaya. Laba entry baad haystaa. Hal qof baad diiwaan gelisay, laba entry baad haysataa. Laba qof baad diiwaan gelisay, afar entry baad haysataa. Waa wixii ka horeeya 13-ka December oo kambanigu uu rabo inuu dabaaldego maalinkii la start gareeyey. Laakiin 13 kadib haddaad wax diiwaan gashatid, tartankii waad ku jirtaa, chanceki waad helaysaa. Laakiin hal qof haddaad diiwaan gelisid, hal entry ayaad haysataa, hal entry ama hal chance ayaad haysataa. Qodobka isaguna hadduu cad yahay, numberka waxaad isoo qortaa 33 soo qor, 33 soo qor. Waa hagaag, waa mahadsantiin, waa mahadsantiin, thank you. Aan sii wado sharaxaadayda. Qodobkaas saddex isla far. Qodobka afraad, qaybtan u hooseysa ayaan markaa u tegayaa. Ila soco. Waxaan rabaa warqadda xabadna ka tegi maayo. Adiguna insha Allah ha dhowto markay xiisadu dhammaato dib u wada akhri, akoonkaaga furo, xabad xabad oo akhris. Haddaad doonto Google Translate la aado jilci insha Allah. Qaybtanna markaa maxay tahay ilaa halkaas? Ilaa halkaas waxa weeye waa intii hadda aan ka hadlayo, waa example. Example waa maxay? Waa tusaalayaal. Marka tusaalayaasha hadda aan ku siiyey ayaa lagugu sharaxayaayo. Mar kasta oo yacni haddii bisha December 13-keed wixii ka horeeya aad wax qoratid, chanisa double ayaad haysataa. Qodobka labaad, exampleka muxuu yahay? Mar kasta oo dadka aad qorataa ay badan yihiinna, waxaad chance u leedahay 10,000-ka kunna inaad u tartantid, 50,000-ka kunna inaad u tartantid baad chance u leedahay. Mar kasta oo uu bato dadka aad qorto, entrygaagu wuu badan doonaa. Qodobkaas nuxurkiisu, examplekaasi waa intaas weeyaan. Tusaalayaal baa markaa la soo qaadan doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee inta ugu dambaysa, company wuxuu inoo sheegayaa laba qaybood buu ku sharaxaya. Qaybtan hore waxa weeyaan, company wuxuu yidhi 5-ta bishan January, waxaan u jeedaa January 5-teeda webinar ayaa jira. Dabcan ay kusoo ilaa intaas soconaya ma fahmin qodobkaas, kolle dib bay ka sharxi doonaan ma filaya. Qodob kale muhiimka waxa weeye qaybtan abaalmarinta waxaa la bixinayaa dadka guulaysta. Qodobkaas aad buu muhiim yahay. Bisha January 11-keeda, maalinka Khamiista, Khamiista lacagtu soo dhacaan, Khamiistaas ayay lacagtu soo raaci doontaa haddii Ilaahay idmo. Bisha January 11 maalin Khamiis ayay lacag soo raaci doontaa qof kasta oo guulaysta. Nuxurka marka warqadan intaas ayaan kusoo ururinayaa. Qof walaba insha Allah muuqaalkan ku celcesho, shaxdan dib u daawo, dib u daraasee. In email kuu soo dhaca waan rajaynaya, shirkadda email soo dirtana waan filayaa oo ay barnaamijka ku sharaxayso. Muuqaalkooda YouTube-ka ayuu yaallaa, dib uga daawo insha Allah. Intaasaan kusoo ururinaya. Marka qof walowba oo caawa member ah, chanceskan wuu u furan yahay. Wuxuu kaloo chanceskan u furan yahay qofkii caawa isdiiwaan geliya ama bisha isdiiwaan geliyana, chanceskan wuu u furan yahay, chanceka u haystaa. Sidoo kalena waa in lagu dadaalaa 13-ka bisha inta ka horeysa in qofka awooddiisa oo dhan uu isugu geeyo inuu fursaddaas ka faa'iidaysto, oo waxa weeye intii uu team dhisan karayo uu diiwaan geliyo. Mar rabana khasaare ma tihid, xitaa haddaadan winner ku noqon tan ku guulaysan, team baad dhisatayoo matrixkaagii iyo matchingkaagii iyo lacagii weekly intaba way kuu soo dhacaysaa insha Allah. Inahaas ayaan xiisaddeena caawa kusoo afmeerayaa. Haddaa ay fahanteen, 99 insha Allah iisoo qora. Marraba muuqaalku inuu intaa ka badan sii dheeraado. Liidharo badan baa bannerka saaran oo mikrofoonka caawa siin doono haddii Ilahay qadaro insha Allah. Intaasaan kusoo koobayaa sharaxaadaas.